Maanta khudbadan waxaan ku soo qaadanay oo munaasabadda aynu hadda joogno oo ah bisha Muxaram oo aynu ku jirno maalinteedii afraad, bishaasi oo ah bisha ugu horeysa sanadka hijriga ah, bisha ugu horeysa. Soomaalidu waxay waagi hore u yaqaaneen, hadda ma aqaan inay iska hilmaameen baan u malaynayaa, bisha zako ayaa la oran jiray, bisha zakada, oo dadka xoolaha leh si ay sanadka bilowgiisa ay u ogaadaan zakada ayay bixin jireen, xoolahooda ka bixin jireen. Bishaas waxa ay ka mid tahay bilaha xurmada gaarkaa leh ee diinteena islaamka ahi si gooniya xurmo ay u siisay, oo xataa waagii xataa jaahiliga qabla alislaam la xurmayn jiray, oo dagaalada iyo wax dhaca iyo waxaasoo dhan la joojin jiray. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanku ku sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Ilaahay agtiisa tirada biluhu waa 12 bilood. Minha fii kitaabi illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Saas buu Ilaahay kitaabkiisa iyo lowxulmaxfuudka ugu qoran tahay ilaa waqtigii samada iyo ardada la abuuray. Minha arbacatun xurum, waxaa ku jirta bilahaas 4 bilood oo xurmo leh, 4 bilood oo xurmo leh. Ee falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiina ha dulminina oo macsi ha la imaanina oo dembi ha la imaanina oo idinku ha isdulminina buu yidhi Ilahay. Xataa qur-aanka waxaa ku sugan in jihaadka la joojinayo ilaa inna lasoo weeraro maahani. In muslimiinta haddii lasoo weeraro way isdifaacayaan. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir. Waa wax dembi weyn wey in la dagaalamo bilahaas xurumka leh. Laakiin faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiin buu Ilaahay yidhi. Markay bilaha xurumka tagaan markaa jihaadka iyo dagaalka qaada. Marka bilahaas bishii bil ka mid ah ayaan ku jirnaa. Ashhuru lxurum waa 4 bilood, saddex waa isku xigaan, waa bisha Dilqacda ee Soomaalidu sida taal u taqaan, iyo bisha Dilxija ee Carafo loo aqoon jiray, iyo bishaan aan ku jirno ee zako ee Muxaramka la yidhaahdo. Saddexdaa biloodoo isku xiga iyo mid iyadoo aan ku xigin oo dhexda ku jirto la yidhaha Rajab. Afartaa bilood waa ashhurulxurum. Bishaan aan ku jirno marka si gooniya ayay fadli u leedahay, si gooni ah, iyadoo ashhurulxurumkii fadliga badnaa ka mid ah bay haddana si gooni ah fadli badan u leedahayo. Fadligeeda waxaa ka mid ah nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, soom la soomo waxaa ugu fadli badan soonka la soomo bisha Ilaahay ee Muxaram. Nebigu Ilaahay bilahoo dhan Ilaahay baa leh, innagoo dhan Ilaahay baa naloona abuuray, samaawaadkiiyo dhulka Ilaahay baa leh. Laakiin muxuu Ilaahay, muxuu nebigu ugu tiiriyey Ilaahay oo yidhi bisha Ilaahay ee Muxaram? Waxay dhaheen culimmadu waa sharfid uu sharfayo iyo weyneyn uu weyneynayo bisha shahrullahi. Bilaha kale ma uusan dhihin, laakiin Muxaram wuxuu yidhi shahrullaahi, bisha Ilaahay ee Muxaram buu yidhi. Marka fadliga ugu badan buu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam bil la soomo, soom sunnaa dabcan, soomka waajibka waa waxa weeye ee fadliga badan waa bisha Ramadaan. Waajib iyo sunnana dee waajibka ayaa fadli badan, oo Ilaahay baaba yidhi wax addoonkaygu igu soo dhowaado mima iftaradtu calayhi, wixii aan ku faral yeelay ayaan ugu jeclahay inuu igu soo dhowaado. Marka soomka faralka ayaa ugu fadli badan ee Ramadaan la soomo. Laakiin Ramadaan kadib soon la soomo, bil la soomo, waxaa ugu fadli badan soomka bisha Muxaram la soomo. Ha, saas buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Haddana waxaanu nidhi bisha maalmaheeda waxaa ugu sii fadli badan maalinta 10aad ee la yidhaahdo Caashuuraa. Ha, maalinta 10aad ee la yidhahdo Caashuuraa, maalintaas ayaa ugu fadli badan, oo nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noogu dembi dhaafo. Wixii uu nebigu uu rajeeyo Ilaahay ka baryana Ilaahay waa u xaqiijiyaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa soomka maalinta Caashuuro la soomo inuu noogu dembi dhaafo sanadkii tegey dunuubtii dhacay ee saqaa'irta ahaa. Dunuubta waaweyn iyagu toobay u baahan yihiin, laakiin dunuubta yararkaa dhan Ilahay inuu kugu dhaafo. Waxaan shak ku jirin inay furso weyn tahay. Taariikhdeedana wax yar baan ka ishaarnay. Waxaanu nidhi nebigu markuu yimid Madiino oo soo hijrooday ayuu wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalam Yahuudda oo soomaysa yowmu Caashuura. Wuu weydiiyey oo wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maxaad u soomaysaan yowma Caashuura?
Waxay dhaheen waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa wa qowmahu, oo Ilaahay uu halaagay ninkii Fircoon ahaa ee shidada badnaa ee reer Bani Israa'iil dhibay iyo junuuddiisa Ilahay uu halaagay. Waad xasuusataan reer Bani Israa'iil dhib badan inuu u geystay oo caruurtooda uu wiilasha uu dili jiray, gabdhahana la dayn jiray. Reer walba markii tirakoob baa la samayn jiray, reer walba askari baa maaragtay u xil saarnaa. Islaantii maaragtay uur yeelata markay dhalayso maalmaha loo tirin jiray, markay dhasho ilmaha la fiirinaya, kii gowracayana wuu imaanaya. Haddii wiil noqdo waa la gowracaya, haddii uu gabar noqdo waa la iska daynaya. Ya yudabixuuna abnaa'ahum wayastaxyi nisaahum, meelo badan Qur-aanka sida lagu sheegay. Marka waa tii uu Nabilaahi Ilaahay u amray inuu qoomkiisa uu la dhaqaaqo Nabilaahi Muusa calayhi salaam. Markii uu la soo dhaqaaqay, Fircoon oo jeish aad u badan wata ayaa ka daba yimid. Waa tii ay dhaheen reer Bani Israa'iil: "Innaa lamudrakuun." War Muuse, waadna lugaysay bay dhaheen, waa kana Fircoon oo aan naxariisanayna ciidankiisii. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kalla, ina macii rabbi." Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu badda u kala baneeyey subxaana wa tacaala. Halkaas ay reer Bani Israa'iil ay mareen, laakiin Fircawn iyo junuudiis wuxuu is yidhi: "Ka daba taga adiguna." Baddii waxay noqotay buur oo kale noqotay. Markay reer Bani Israa'iil dhaafeen buu soo maray, Ilaahay halkaas ku halaagay isaga iyo junuudiisa. Ilaahay baa halaagay subxana. Marka waxay dhaheen Muusa soomay shukran lilaah, Ilaahay isagoo ku shukrinayu soomay, saasaan u soomayna. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Annagu haddaan muslimiin nahay, annagaa Muuse idinka xigna, annagaa Muuse idinka xigno, diintiisii islaamka ahayd annaga haysana. Idinku diintii islaamka kitaabkii Towraada Ilaahay uu usoo dhiibay waad bedesheen oo waad taxriifseen." Markaasuu nebigu soomay sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddiisana wuxuu amray saxaabadii inay soomaan. Weliba waajib buu uga dhigay nebigu markii hore. Soomka Ramadaanka kadib baa waajib laga dhigi doonaa sanadka saddexaad. Marka markii hore nebigu sala Allahu alay wasalam waajib buu ahayd in la soomo maalintaas. Weliba saxaabadu waxay dhaheen: "Kaana yatacaahadu calayna." Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuu nagu waardiyeyn jiray, ma soonteen buu dhihi jiray. Maaragta, maalin barqa ah ayaana soomkeedu bilowday, sida axaadiista ku sugan, oo nebigu uu yidhi: "Qofkii soomay maantay aan wax cunin soomkiisa saas ha u haysto, qofkii wax cunayna inta maalinta ka hartay ha ka joogo," buu nebigu sal alay wasalam. Marka nebigu sal Allahu alay wasalam fadligaas goonida ah ee Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo sanadkii tegay dunuubta ka dhacay ayuu maalintaa u sheegay. Waxaa hadyigiisa ka mid ahay sunnadiisa sala Allahu alay wasalam maalintaas in lala soomo maalinta sagaalaad, oo nebigu waqtigiisii dambe, waayihii hore wuxuu jeclaa ahlu kitaabka inuu ku daydo oo mushrikiinta asnaamta caabuda uu khilaafo, laakiin markii dambe nebiga waxaa la amray in uu yuhuud iyo nasaare khilaafo. Saas buuna ummaddiisa axaadiis badan ku faray in aysan raacin oo aysan taqliidin oo aysan ku dayan waxyaalaha ay sameeyaan. Maanta waxaa aada u badan in yuhuud iyo nasaaro lagu daydo. Nebiguna wuu sheego: "Waad ku dayanaysaan, god hadday galaan waa ka dabagelaysaan." Yani waxay ka mid tahay waxyaalaha uu nebigu nooga sii digay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu markii waqtigiisii u dambeysay, markii lagu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, yowma Caashuura aan soonno, yuhuudda ayaa weynaysa," waxa uu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Haddii aan noolaado sanadka soo socda maalinta 10aad waxaan la soomi doonaa maalinta sagaalaad." Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uma qadarin inuu noolaado oo nebigu waa geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika waxaa sunno ah in lala soomo sidii nebiguba uu rajeeyey oo uu jeclaa in lala soomo. Waa mukhaalafatan lilyahuud, iyo si yuhuud iyo nasaaro loo khilaafo, maalinta 10aad inaad la soontid maalinta sagaalada ka horeysa ee taasica ah. Haddii ay ku dhaafto maalinta sagaalaad, ma lala soomi karaa maalinta ka dambaysa? Haa, waa la soomi kartaa maalinta ka dambaysa. Xadiid baa ku soo arooray in lala soomi karo, laakiin xadiidku waa daciif, sanadkiisu waa daciif, inkastoo culimmada ay dhaheen dacfigiisu shadiid ma ahan. Axaadiidka noocaas oo kalena waxyaalaha fadaa'il acmaal la yidhahdo waa lagu dhaqmi karaa bay dhaheen culimmadu. Marka haddii ay sagaal ku dhaafto, maalinta 11aad ee ka dambaysa waa la soomi kartaa, sida jamhuurulculamaa ay qabaan. Marka waxaan isku boorinaynaa ee u dambaysa waxa uu ahaa khudbadaan ku sheegnay sunnada nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam inaan ku dhegno, waxyaalaha bidaca ee muxdathaadka ee dadku ay gadaal ka keeneen inaan ka fogaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Diinteenna kaamil ayuu nooga dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Ilaahay diinta islaamka kaamil buu ka dhigay. Nebi Maxamed 3 bilood iyo maalmo markay ka hartay noloshiisii, isagoo xajka taagan, Carafo isagoo taagan, ayay aayaddaa kusoo degtay oo Ilaahay ugu bishaareeyey inuu diintan islaamka taam ka dhigay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam khayr kasta oo jiray ummaddiisa wuu u sheegay, wuuna tusay. Shar kastoo jirana wuu uga digay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka maanta inuu inta qof yimaado waxaan nebigii ogeyn uu diin kaaga dhigo, ama uu ku yidhaahdo Ilaahay ku caabud, saasaa loo caabudaa, ama intaasoo dikriya, intaasoo waxaas waqtigaas akhri, nebigii ma sameeyey dheh. Mar walba aduu halkaa istaag, Qur-aanka ma ku jirtaa? Nebigiisa ma sameeyey? Culimmaduna waxay dhaheen, sida iyagoo qur-aankii sunnada ka qaadanaya, camal kasta wuxuu saalix noqonaya oo maqbuul noqonaya markii maaragtay Ilaahay dartiis loola jeedo, liajli Illaahi subxaana, riyaa iyo istususi aysan ahayn, liwajhi Illaahi. Ilaahay baana yidhi: "Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin." Iyo markii mutaabaca loola jeedo, Nebi Maxamed in lagu daydo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli Illaahi uswatun xasana." Nebi Maxamed tusaale wanaagsan buu idinku yahay, ku dayda. Nebiguna sala Allah cibaado kasta waana tusay, salaadda saan u tukanay uuna tusay, intuu mambarka fuulay oo tukaday, "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli." Xajka saasoo kale wuxuu yidhi: "Khuduu canii manaasikakum." Xataa musqusha sida loo gelayo iyo sida loo istijoonayo nebigu sal Allah alay wasalam waa noo sheegay. Marka waxyaalaha bidcada oo dhaca maalmaha maalinta Caashuura waxaa ka mid ah Shiicada. Waad arkaysaan qanawaadka iyo tviyada, waa ku arkaysaan iyagoo dhiig iska daadinaya oo midiye isla dhacaya oo silsilado isku garaacaya, iyaga oo leh waxaan u baroor diiqaynaa Xusein radia Allahu tacaala canhu, Xusein ibnu Cali radia Allahu canhu. Saad la socotaan, saxaabi fadli badan buu ahaa, min ahli ljanna ayuu ahaa. Nebigu wuxuu ugu bishaareeyey jannada radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: "Xasan wa Xusein min shabaabi ahli ljanna," buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Ahlu Sunna Waljamaaca ahlu beyti nabiy sal allah alay wasalam yucadimuuna, madaxay u saaran yahay, laakiin sida ay samaynayaan Rawaafidu iyo siday ugu xadgudbayaan uguma xadgudbayaan. Xuseynna calayhi salaam gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaa lagu dilay waddanka Ciraaq, magaalo Karbala la yidhaahdo. Markii uu aadayey oo u aadayey Ciraaq, saxaabadii oo dhan way u digeen. Saxaabadii oo dhan oo dhammaantood ehelkiisii iyo qaraabadiisii raggii u digay, Ibnu Cabaas ayaa ka mid ahaa, maaragtay Cabdullaahi Ibnu Cabaas iyo saxaabadii waaweynaa o dhan waxay dhaheen: Ahlu Ciraaq waa ahlu qadrin iyo khiyaana, maaragtay ha aadin bay dhaheen. Sidii ay uga digeen baan dhahay. Xataa qaarkood markii ay macasalaameyin oo ka diiday, laanna waxa weeye intuu u diray nin ina adeerkiisa ayay bayco la galeen. Waxay dhaheen ninka Yaziid la dhaho, Mucaawiya wiilkiisii oo maaragtay Dimishiq amiir mumin, ninkaa la mubaayacoon nin faasiqa weeye, adiga aalubaydan kula mubaayacoonayna. Way usoo cudireen. Markaasuu wuxuu usoo cudiray warqad soo qoray, wuxuu ahlu Ciraaq oo dhan aday ku sugayaan say kuula maaragtay. Saxaabadii maka joogtay markuu ka tegayey way u digeen, ha aadin bay dheheen. Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo qayrkood markii uu baxayey intay mucaanaqayeenba waxay dhaheen: "Istawdacaka Allahu min maqtuul." Ha Ilaahay ha ku nabadgeli, kolley nin la dilayaa tahay. Laannahu ahlu Ciraaq baa waxaa la ogaa kaydkooda iyo sidii baana dhacday. Ahlu Ciraaq laftigoodii baa dilay, iyagii laftigoodii, jeyshkii maaragtay ahlu Ciraaq ayaa dilay maaragtay, oo weliba si xun loo dilay radia Allahu tacaala canhu. Ciddii dishayna Ahlu Sunna Waljamaaca faasiq inuu yahay bay u qirsan yihiin. Bal Yaziid laftigiisa markii loo sheegay wuu lacnaday, "Lacanahu Allah," buu yidhi. Maxaa Yaziid u geeyey buu yidhi. Maxaa ninkaa dilay hooyadiisba xataa lacnaday. Marka waxaasoo dhan iyadoo Ahlu Sunna ay ogyihin, haddana bidca in loo sameeyo oo inta loo baroorto laysdilo wax bannaan ma ahan, wax bannaan oo diinteenna ku jira ma ahan. Sidoo kale dadka qaar baa waxay sameeyaan oo ahlu sunnada ka mid ah, yowma Caashuura xafladaa la sameeyaa, qaarkood cibaadooyin gooniya ayay sameeyaan. Waxaasoo dhan wax soo arooray maaha. Waxa saxda ee sunnada ah oo in la soomo, in la soomo oo soomkeeda, dikriga iyo cibaadada iyo Ilaahay istikfaartiisa mar walba inaad badisid dee waa wax wanaagsan. Laakiin inaad khaas uga dhigtay yowma Caashuura, waxaa khaas ku soo arooray in la soomo yowma Caashuura, lala soomo yowma Taasuuca. Marka hadyiga nebiga ayaana khayr ku jira. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.